Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Ha noqonin xayawaan, mudane ama marwo. Haddii aad maqashid ama aad aragtid cinwaanka noocan ah, waad yaabaysaa, balse waxaad fahmi doontaa wax yar kadib. Noloshu ma aha mid maadi keliya ah. Fool xumaa nolol bilaa ruux ah. Nolosha aadanaha waxa ay leedahay daahir sare ama qolof iyo micno dhab ah oo ah ruuxda nolosha. Haddaba qolofta sare ee xayaatada waa waxyaabaha aan badanaa aragno, aadanaha badankooduna ay wax ku qiimeeyaan, islamarkaana ay ku mashquulsan yihiin dhinacyada kala duwan ee noloshana lagu qiimeeyo badanaaba. Tusaale ahaan maalka, xaasaska, guurka, guryaha iyo xataa jiritaanka shakhsiyadda qofka, nin ama naag midkuu ahaadaba. Waxyaalahaas oo dhan iyo wixii lamid ah dadka badankooda waxay ku qiimeeyaan ayna eegaan daahirkiisa sare ee waxyaalahan. Shakhsiyadda qofka waxaa lagu qiimeeyaa inta uu maadiga ka haysto, sida quruxda jirkiisa, labiskiisa, maalkiisa ama shaqada uu ka shaqeeyo. Balse ruuxdii dhabta ahayd ee nolosha waa ay dayacan tahay. Talow waa maxay nolosha dhabta ah ruuxdeedu ama ruuxda nolosha dhabta ah? Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku xambaarnay bad iyo berriba. Bani aadamku aqoon ahaan waxa uu ka tirsan yahay bahda xayawaanka ama loo yaqaano animaliska, balse dhammaan xayawaanada waa uu ka sarreeyaa kana sharaf badan yahay. Wax kalena kagama uusan sara marin, kagamana uu sarraynin, ee waa in aanu maadiyi ahayn ee uu nool yahay nolol ruux leh. Dhammaan xayawaanada waa ay cunaan, waana ay cabbaan, waana ay seexdaan, balse aadanuhu waxa uu dheer yahay xayawaanada kale. Waa midka keliya ee haddii uu wax cunayo u cunaa si fiican oo karaamo leh, haddii uu wax cabayana u cabaa si fiican oo karaamo leh, haddii uu hoy seexanayana ama samaysanayana u seexda una samaysta si karaamo leh, haddii uu xidhiidh ama galma uu samaynayana waa midka keliya ee u sameeya si karaamo iyo sharafi ku jirto, islamarkaana aan meel kasta isku fuulin. Alle waxa uu yidhi: Midka si aadaab leh u dhala laga soo bilaabo aabbaheen Aadam calayhi salaam iyo ilaa maanta oo aynu joogno, nasabkeenna waa mid si sharaf leh u taxane u ah. Guurka waa waxyaabaha aadka muhiimka u ah marka mowduucan laga hadlayo. Aadanuhu waa midka keliya ee nolosha sidaan ah isku guursada. Si kale, guurku waa meelaha ugu muhiimsan ee ka mid ah beejajka nolosha. Sidaa darteedna waa in uuna bilaa ruux noqonin. Qolofta sare ee keliya waa in aan la danaynin, sida maalka gabadha la siinayo ama laga dhiibayo iyo quruxda guriga la gelayo. Ka waran haddii aad guursato gabadh aad u qurux badan, xoolo badanna aad ka bixisid, maal badanna aad haysatid, laakiin noloshiinu ay tahay bilaa ruux, bilaa bog, bilaa beer? Ka waran noloshu hadday tahay bilaa akhlaaq, wax karaamo ah aan lahayn, deeq aan lahayn, garasho iyo dulqaad aan lahayn, cilmi aan lahayn, mucaamalo wanaag aan lahayn, hadalku deeqo oo naf leh aan lahayn, galgacayl aan lahayn, muwaddo aan lahayn? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa ka yidhi: "Tasawaju lwaluuda alwaluud", oo macnaheedu yahay guursada haweenka gabdhaha ee dhalaya ee dhalmada leh, islamarkaana galgacalka iyo jacaylka leh. Ka waran haddii ayna taasi jirin? Falsafadan ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam fahansanaa, sidaa awgeed uu doonayay in uu inagana inagu baraarujiyo. Walaalahayow, ruuxda nolosha ee aan sheegayn waxaa lagu soo koobi karaa ereyga akhlaaq. Bani aadamku waxa uu u nool yahay ama noolaha kale uu dheer yahay waa in uu yahay mid rabaysan, rabaayadaas oo ah rabaayad weliba aad u horumarsan oo mid Ilaahay inoo doortay ah. Rabaayadaa qofkii laga helo ayaa bani aadam ah. Qofkii rabaayadaa ka baxa na bani aadamkii waa uu ka baxay, ee waxa uu ka mid yahay ama aynu ku tirinaynaa xayawaanada kale ee liita. Qofkii aan xishoonaynin, aan sariiganaynin, aan waxba kala qaadanaynin, hadal wanaagsan aan garanaynin, bal af Soomaali tafatiran, afkii lagugu dhalay ee karaamada iyo sharafta lahaa aan ahayn ku hadlaya, ee macnaha ku hadli karaynin afkii karaamada lahaa, qofkaas aadane ma aha ee waa xayawaan kale ayaa la odhan karaa. Walaalahayow, aadanaha markii insaanka la qeexayo aqoon ahaan waxaa lagu qeexay laba qeexitaan. Qeexitaanka koowaad waxaa la yidhi xayawaan dhawaaqaya weeye, al insaanu xayawaanu naad, insaanku waa xayawaan dhawaq leh. Iyo qeexitaanka labaad oo la yidhi al insaanu xayawaanun khuluqiyun akhlaaqiyun, insaanku waa xayawaan akhlaaqiya. Qeexitaanka midka hore oo aynu ku sheegnay inuu naadq yahay ama mid hadlaya, hadalku ma aha hadalkii aynu naqaanay ee waa hadalka micnawiga ah ee bani aadam khaaska leeyahay. Waayo dhammaan xayawaanadu waa ay dhawaaqaan, laakiin bani aadamku waxa uu la dheeryahay hadal nidaamsan, islamarkaa.
La fahmi karo, qalbigiisana ku qarso, oo loo yaqaano fakar ama fikirkaas ayaa ay nudqi ku tilmaamaan falaasifadu iyo manaatiqada, islamarkaana ay ku qeexeen qofka intuusan hadlin qalbigiisa waxaa ku jira hadalka micnihiisa, hadal micno ah oo uu rabo in uu dhawaq ku cabiro. Haddeer aniga markaan idinla hadlayo waan hadlayaa dhawaq, balse intaa ka hor fikir ahaan ayuu waxa kani iigu kaydsanaa oo naftayda keliya aan kula hadlay. Qeexitaanka labaad ee aadanahana waa inuu yahay mid akhlaaqiya. Haddaba labada qeexitaanba waxa ay yihiin kuwo ruuxiya, islamarkaana la eegaya si macnawiya, ee ma aha qolofka sare iyo waxyaalaha dule. Lama odhanin bani aadamku waa mid tima leh, mid gacmo leh, mid luga leh, ee waxaa la yidhi waa micnaha ruuxiga ayaa lagu qeexay. Sidaa awgeedna bani aadamka ruuxdaasi laga waayo iyo micnahaasi wax uu tarayo ma jiro. Ka waran daawade haddii maanta lagu dhihi lahaa madaxaaga waxaa laga yeelayaa madax doofaar? Bani aadamka haduusan akhlaaq lahayn doofaar waxba ma dhaamo. Ma yeeli lahayd in madaxaaga laga dhigo madax doofaar? Dabcan jawaabtu waa maya. Waxaan ku falayaa doofaar sawka Alla sidan ii qurxiyey maaha. Haddaba jawaabta aad bixisay waa sax, balse waxaa taa lamida haddii aad doofaarka dhaqankiisii oo kale ku dhaqmayso, sidiisii oo kale aad intii uu garanayay keliya dhaafin la'dahay nolosha, cabitaan, cunitaan iyo jinsigiisa kale inuu raadsado bas. Intaasi waa inta dhammaan xayawaanadu ay yaqaanaan. Alle bani aadamka siduu wejigiisa iyo jidhkiisa uga qurxiyey xayawaanada kale ayaa uu u qurxiyey dhaqankiisa. Bani aadamka waxa uu siiyey dabeecada aad u qurxoon sida fikirka, hadalka, xishoodka iyo wixii lamid ah. Hadalka aad ku hadlaysaa waa wax Alle uu kugu qurxiyey. Ka waran haddii aad sida ayda u ciilahayd ama sida laxaha aad u hadli lahayd? Haddaba daawad, si aad u dhibsanayso ama sida aad uga xun tahay in aad u hadashid, aan idhaahdee u muuqatid doofaar ama daanyeer oo kaleeto, ayay u fool xun tahay in aad u dhaqantid sida doofaar ama daanyeer. Ka waran adigoo fasiixa oo Soomaali cadcad ku hadlaya ayay hooya ku dhashay, ku korisay, balse adiga haddii aad isu gashid in aad af aan la garanayn meel laga keenay oo ciyaaro suuqnimo ah aad ku hadashid, afkaaga qaniga ee af Soomaaligii Alla ku baray aad ka guurtid, nasiib darro noloshii macaankii ayaa ka tegey. Waxaa laga kaxeeyey maanta dhalin iyo waayeel dadkii wixii karaamada lahaa. Waxaa dhammaaday xikmaddii iyo hadalkii dhuuxa lahaa. Markasta oo ay yaraato xikmadda, dabeecadda wanaagsanna waa markasta oo ay yaraato oo ay daciifto. Dariiqii aadamanimadana waa mar kaste oo laga sii baxayo. Hooyooyinkeen marka ay la hadlayaan marka aynu qalad samayno waxa ayna dhihi jireen, "War qofku miyaanu bani aadam ahayn?" Taasoo ahayd fikrad sax ah in su'aashaa la isweydiiyo markuu qof bani aadam akhlaaq Alle u dhaliyey khaladaad noocan oo kale uu ku kacayo xayawaannimo ah, xayawaanka kale ka mid ah. Qofka marka uu ku kacayo xayawaannimada noocan ah sida gardarrooyinka, ammaana darrada, khayaanada, dilka xaqdarrada, cunista iyo cunista wax walba oo ka hor yimaada, sunna ha ahaatee, bani aadamnimo ka bax weeye. Haddii aad isweydiinaysa haddaba ma qof baa sun cuni kara? Hah, ninka weyn ee garhka iyo shaarubaha leh ee sigaarka cabaya, xashiishad cabaya, qaadka cunaya, miyuusan sun cunaynin? Ka waran xashiishad, ka waran sigaar, ka waran? Ugu dambayn, ilaali noloshaada dhabta ah ee ruuxiga ah in ka badan inta aad ilaalinayso midda maadiga ah. Ha ku dhaaran magaca Ilaahay 100 jeer maalinkii si aad qof uga qaadatid $5, iyadoo welibana ay dhici karto in aad been sheegayso.